Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gaaray taliska ciidamada xoogga dalka ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ra'iisul Wasaaraha ayaa ujeedada safarkiisu ay tahay siduu u dhiirigelin lahaa geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee gacanta birta ku ciribtiraya inta yar ee kaga harsan kooxaha Al-Shabaab Galmudug iyo Hirshabeelle, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale u kuurgelaya isbeddelka nololeed ee ka jira deegaanadii laga xoreeyay xoogagga Al-Shabaab, wuxuuna kulamo la yeelan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada. Waa markii labaad ee ra'iisul wasaaruhu booqasho ku tago degmada Aadan Yabaale tan iyo markii Al-Shabaab laga xoreeyay deegaanadaasi. Booqashadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sugan yahay ku dhowaad bil magaalada Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Galmudug, kana dhigtay xarunta laga hago dagaalka lagula jiro xoogagga Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa isaguna jooga magaalada Xarardheere, halka madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle Axmed Cabdi Kaariye iyo Cali Guudlaawe ay la joogaan ciidamada jiidda hore uga jira dagaalka. Booqashada madaxda sare iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee ciidamada la jooga aagaga dagaalka ayaa lagu micneeyey siday uga go'an tahay dowladda inay wejiga koowaad ee dagaalka kula wareegto deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug ee ku jira gacanta Al-Shabaab. Khudbaddii ugu dambeysay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u jeediyey shacabka Soomaaliyeed ayuu sheegay in dagaalku sii socon doono inta laga gaarayo guusha ugu dambeysa. Booqashada madaxda sare ay ku tagayaan deegaanada la xoreeyey wax ma ka bedeli kartaa dagaalka iyo niyadda ciidanka? Axmed Jubba, Dawan TV, Muqdisho.